بسم الله والحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى وهو أصدق القائلين: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. وقال سبحانه وتعالى: حتى إذا جاءتهم رسلنا يتوفونهم قالوا أين ما كنتم تدعون من دون الله قالوا ضلوا عنا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين. لحظة الفراق من الدنيا، ilbiriqsiyada ama daqiiqadaha adduunyada qofku ka faariqayo bini aadanka ayay ku saabsan tahay maanta muxaadaradeennu ama kelimadeennu aanu ku qabanayno Lafoole, sida walaalkeen Aburayaan uu inoo sheegay macalin Mahad. Maxaa laga wadaa laxdatu lfiraaq? Daqiiqada faaruqidda caalamkan qofku uu ka faaruqayo, Ilaahay mar buu ku keenay, marna waa kaa wadaya. Marka uu kaa kaxaynayo ayaan ka hadlaynaa, oo malagu kuu yimaado oo nafta lagaa qaadayo lagu kaxaynayo xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: wajaa'at sakratu lmowti bilxaqi dalika maa kunta minhu taxiid. Waxaa yimid oo imanaya sakratu lmowt ayaa si xaqa u yimid. Arrinkaasuna waa arrinka marka hore aad ka leexleexanaysay ood ka baqaysay ood iska ilaalinaysay. Ilaahay wuxuu kaloo yidhi: kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf waliba waxay dhadhaminaysaa geerida, naf waliba geerida ayay dhadhaminaysaa oo Ilaahay xaggeeda xaggiisa loo kaxaynaya subxaanahu wa tacaala. Idan maalintaas ama daqiiqadaas ama habeen ha ahaato ama maalin ha ahaato, waana sugaysaa qof kastoo hadda nool, rag iyo dumar, carruur iyo ciroobaba, daqiiqadaas waana soo maraysaa. Waa daqiiqad makhluuq oo dhan Ilaahay ku farad yeelay dushooda subxaanahu wa tacaala, u qoray, u qadaray. Nebi Maxamed baa daqiiqadaas soo maray, Nebi Muusa soo maray, Nebi Ibraahim baa maray. Makhluuq ma jiro ilaa waa dhimanaya. Maalintaas aan adduunka ka tegayno xagga Ilaahay aadayno, laba albaab baa laga kala gelaya: fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, walciyaadu billah. Qolo markuu malagu u yimaado ayuu nafta u yeeraya, wuxuu odhanayaa: yaa ayatuha nafsu alkhabiisa, naf yahay xun oo jismiga khabiidkaa camiraysay, soo bax, u soo bax care Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Midkii kale naftiisu yacni mu'minkaana waxaa lagu odhanayaa: yaa ayatuha nafsu almutma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya. Naf yahay xasiloon ee ku qanacday Ilaahay diinkiisa iyo manhajkiisa, u soo laabo Rabbiga subxaanahu wa tacaala, soo laabo. Oo malagiiba wuxuu odhanayaa: u soo bax naf yahay wanaagsan, ruuxun wa rayxaan wa rabbun hayru khadbaan. Ilaahay aan kuu caraysnayn iyo janno iyo nicma u soo bax. Labadaa daqiiqadood laba qof baa la kala kulmay, adigu kii aan nahay ma naqaan, laakiin muhiimaddu waxaa weeye siduu nebigu yidhi inaan isu digno on ka digno haadimu ladaat, kuu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, malakulmowt, kan macaanka jara, dadka isjecel kala fogeeya, oo labadii wada dhaqmaysa wada noolo isjecela mid kaxaynaya midna ka tegaya, oo waxa weeye labadii isdhashay kala wadaya, kaasaa la yidhahdaa haadimu ladaat, waa malakulmowt. Qof nool oo maanta adduunka jooga ma jiro ilaa waa soo maraya, naftuna ka qaadaya, kama qaala subxaanahu wa tacaala: kullu nafsin dhaa'iqatu lmowt. Naf weliba waxay dhadhaminaysaa mowtka. Mowtkana waxaa loo wakiishay malag, malakulmowt Ilaahay u bixiyey subxaanahu wa tacaala. Allah yidhi yani: qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum huma ilaa rabbikum turjacuun.
Waxaa idin oofsanaya dheh malakulmowdkii la idin wakiishay, xagga rabbigiinna waad u laabanaysaan. Labadaa qof ee laabanaya, kii mu'minkaa waa ka nicmaystay oo naftiisii marka la qaado waxaa lagu qaadayaa, buu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, malaa'ig cad oo qurux badan oo cadcad baa qaadaysa. Ruuxdiisa karfan baa lagu qaadaya, waxaa la marinayaa xanuud udgoon, catar udgoon baa la marinaya. Waxaa loo qaadayaa xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Samo walba mar baa laga furayaa, buu yidhi nebigu. Markaasaa lasii gudbinaya iyadoo loogu yeeraya magacii ugu fiicnaa ee adduunyada loogu yeeraya. Qofkaas waa qofka daqiiqadii u dambeysay ku liibaanay oo waa kuwii jeclaaday la kulanka Ilaahay, kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi: Man kariha liqaa'a Allah, man kariha liqaa'a Allah kariha Allahu liqaa'ah. Ninkii yani naca oo dhibsada Ilaahay la kulankiisa, Ilaahay isna la kulankiisuu nacaya. Waman axaba liqaa'a Allah axaba Allahu liqaa'ah. Ninkii Ilaahay la kulankiisa jeclaadana, Ilaahay la kulankiisuu jeclaanayaa. Caaisha waxay tihi: Rasuulkii Allow, ma geeridaad ka wadaa? Kullanaa nakrahu lmowt, dhammaanteen geeridaan necabnahay, bini aadan oo dhan geeriduu ka cararaya. Maya, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, mowdka ma ahan, laakiin daqiiqadda qofka nafta laga qaadayo. Marka nafta loogu yimaado oo malaa'igtii ay soo xaadirto ayaa waxaa la tusayaa ninka mujrimka ahaa, ninka kaafirka ah, mushriga ahaa, booska uu naarta ku leeyahay baa la tusaya, meesha uu usii socdaa la tusayaa, buu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu nacayaa inuu Ilaahay la kulmo. Kaas Ilaahay baa nacay la kulankiisa. Laa maxaala, nafta waa laga qaadayaa, meeshii uu arkayna waa la geenaya oo la tusay oo cadaabka Ilahay iyo Jahanama. Midna midka kale mu'minkaa, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa la tusinayaa booska uu jannada ku leeyahay iyo nicmada sugaysa. Markaasuu hilow u qabayaaba Ilahay inuu la kulmo. Wuxuu jeclaanayaa la kulanka Ilaahay, Ilaahayna markaasuu isaga la kulankiisa jeclaanaya. Saasuu nabigu ku fasiray: ninkii jeclaada la kulanka Ilaahay, Alla waa jeclaadaa la kulankiisa. Ninkii naca la kulanka Ilaahayna, Ilaahay la kulankiisa ayuu nacaa. Ee geeridii ma ahane, meesha la aadayo, loo dambaynayo, walwalku halkaasuu ka taagan yahay. Inaan wada dhimanayna shaki ma leh, laakiin meesha la aadayo lama yaqaan. Ilaahay baan badbaado ka baryaynaa, Ilaahay baan janno weydiisanaynaa, caradiisana ka magangelaynaa. Mu'minkii loo naxariistay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala carshigiisa hoostiisa nafta la geynaya, toddobada samo dusheeda la geynaya, Ilaahay raalli ahaanshihiisa laga dul yeelaya, Ilaahay baa kasoo raalli noqonaya subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib baa naftii lagu soo celinayaa qofkii, qabrigii baa loogu keenaya, malaa'igtii xisaabta u imanaya. Markaasay weydiinayaan: Man rabbuka? Yaa kuu rabbiya? Markaasuu mu'minku odhanaya: Allahu Rabbii, Rabbigay waa Allah. Wamaa diinuka? Maxaa kuu diinaa la weydiinayaa mu'minka. Markaasuu leeyahy: Diiniya alislaam, diintaydu waa Islaam. Ninkan maxaad ka taqaanay baa la odhanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Suuraddii nabigaa la tusaya, wuxuu leeyahay: Huwa nabiyullahi, Cabdullahi wa rasuuluhu, aamanaa bihi wa atacnaah, waa rumaynay, rasuul Ilaahay soo diray, addoonkii Alla weye Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ninkaas wey. Marka waxaa loo furayaa daaqad jannada looga furaya uri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jannadii baa daaqad looga furayaa, naciimkii jannadu halka ka helaya, udgoonkii jannadu helaya. Markaasuu odhanaya: Ilaahu saacadda qiyaama rid, booskayga jannada aan ku lahaa aan tage. Kaasu waa ninkii nicmaystay. Waa qofka, waa arrinka uu jecel yahay qof kastoo halkan fadhiya, rag iyo dumarba, inuu la kulmo. Ilaahay baan ka baryaynaa inuu kuwaas nagu daro jannada gelaya, cadaabkii qabriga iyo cadaabkii jahanamana ka badbaadaya. Kii kalaa kuu soo haray, mushrik iyo munaafiq. Marka nafta laga qaadayo, laxdadiibaaba masiiba ka taaganta. Mushrigii malaa'igtii baa u imanaya, Ilaahay baa ka warramaya. Xataa idaa jaaat rusulunaa yatawafawnahum, ilaa ay u timaado rusushanadii oo oofsanaysa, qaaluu ayna maa kuntum tadcuuna min duuni illah, qaaluu daluu cana washahiduu calaa anfusahum anahum kanuu kaafiriin. Yacni waxaa la odhanayaa: Aaway waxaad u yeeranayseen Ilaahay sokadii? Malagii baaba weydiinaya nafta qaadaya. Kii qabriga lama gaarin, xisaabtii qiyaamahana lama gaarin. Laxdatu lfiraaq, markuu dhaqaaqayo, adduunka ka tegayo, Ninkii Ilaahay keyrkii baryi jiray ow, ama awliye u toog, ama awowga u yeero, ama abooto u yeero, ama waxaad ku yeerataa jinni iyo ruuxaan iyo mingis iyo balaayo. Kaas marka nafta laga qaadayo ee Ilaahay keyrkii cidaan Allahin u yeeran jiray adduunka markuu joogay, malagaa weydiinaya: ayna maa kuntum tadcuuna min duuni illahi? Aaway wixii Ilaahay sokadii aada u yeeran jirteen? Jawaabta uu bixinaya mushriku fiiri, Ilaahay baa ka warramaya Suurat Alacraaf. Wuxuu odhanayaa: qaaluu dalluu canna, waa naga lumeen. Meeshaa nafta looga qaadaya, hadduu Jiilaani u yeeran jiray, Jiilaani ma joogo. Hadduu Uweys iyo Sheekh Nuur iyo Ooyayo u yeeran jiray, ma joogaan. Hadduu Malakul Jibriil iyo Malak Israafiil u yeeran jiray, ma joogaan. Hadduu awowgiis iyo Xaaji Makaahil iyo Cabdalle iyo Cawareere iyo Cumar Maxamuud u yeeran jiray, ma joogaan. Hadduu Ugaasdiini iyo Haylaal oday ku aasnaa u yeeran jiray, ma joogaan. Hadduu Qudbi hebel iyo Sheikh hebel iyo ruuxaantii awow hebel iyo minkiska iyo fuquburaalo u yeeran jiray, ma joogaan. Malakulmowti asagii waa. Dalluu cana, waa naga lumeen buu odhanaya. Ilaahay wuxuu yidhi: washahiduu calaa anfusihim annahum kaanuu kaafiriin. Naftoodii bay ku qirayaan intaanay dhimanba inay gaalo ahaayeen. Iyagoon dhiman ayay isku qirayaan baa Alla yidhi inay kufaar ahaayeen. Marka nafta laga qaadaya, mushrik walba waa ogyahay inuu kaafir yahay. Hadda ha ismaxa yidhahdo: annagu xaq baan ku taagannahay, Qaadiriya nala yidhaahdaa, keligeena jannada gelayna, Sheikh Uways baan daba, Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani baan daba soconnaa, Uways iyo xertiisaan daba soconnaa. Nin walba sheikhiisii baa la weydiinaya, Sheikhulqaadiriya calankiisuu taagaya, Janatulfirdows baan gelaynaa. Beenta hadda isugu sheekeeyaan hadday rabaan mushrikiinta Cabdiqaadir Jiilaani caabuda iyo kuwa kale Ilaahay kayrka u yeerta, been weeye waxaas. Ninaan Alle keliya caabudin janno ma gelayo. Nafta marka laga qaadayo ayuuna qirayaa inay kufaar ahaayeen. Aayaddu waxay leedahay, fiiri, malagu wuxuu weydiinayaa: aaway waxaad u yeeran jirteen, dadkaad u sujuudi jirteen? Lama dhihin. Haddii la dhihi laha yaad u sujuudi jirtay, ninka qabriga caabuda Allu u sujuudaa, qabriga uma sujuudo. Allu u sooma, yaad u soomi jirteen haddii la yidhaha, Ilaahay buu u sooma. Laakiin yaad tuugi jirteen baa la weydiinaya, yaad baryi jirteen? Bal aada fiiri xeeldheerida aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mushrik ma jiro ilaa Ilahay cidaan ahayn bu u yeertaa, ama nebi ha u yeerta ama malag ama cid kale. Naftiisiibuu ku qirayaa inuu gaal yahay. Mulaaxado kalea ku jirta halka azanaadiqa walmurji'a waxay dhaheen: ninka hadduu Ilaahay keyrkii u yeeranayo laakiin ashahaadanayo, waa muslim, weligii ma gaaloobayo, waa jaahil, cudur daarow leeyahay, ka leexda. Ilaahayna muxuu yidhi? Washahiduu calaa anfusihim annahum kaanuu kaafiriin. Kufaar iyagaa isku qirayaba. Kana ha u dooda hadduu doono, been ha u sheego. Qofkiiyo shirkigiisii ku jira, Ilaahay keyrkii u yeeranaya, magan gelaya, Ilaahay cid aan ahayn wax u gowracayuu leeyahay, maya, xoogaa yaroo khaladu ku jiraa, waa muslim. Qof naartii usoo socday usii socdo madaxa u salaaxaya, khaa'inkani zindiiqa xaqa Ilaahay qarinaya. Maxaa Ilaahay addoommada usoo diray rususha? Maxaa dhulkan loo goglay? Maxaa samadan loo taagay? Hadduu qofku Ilaahay cid aan ahayn caabudi karo, muslimna ahaan karo. Waa been iyo kidib iyo khidaaca, waa shirki ummaddii loo macaaneeyey. Waa u caddaynaynaa mushrikiinta marka hadday hadhow internetyada ka daawadaan oo khad ka daawanayaan iyo hadday hadda imaqlayaanba, inta Ilaahay cid aan ahayn u yeeranayso, awliye Allah adeeg ku hayso, muslim kastaba ismood, haddaba dhagahaaga ku maqal, mushrik kaafiraa tahay, Ilahay keyrkii caabudaya. Qaala subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: wayacbuduuna min duuni illahi ma laa yanfacuhum walaa yaduruhum wa kana alkaafiru calaa rabbihi dahiira. Waxay u yeerteen oo caabudeen Ilaahay sokadii midaan waxba urtari karin, waxna aan u dhibi karin. Gaalku wuxuu noqday baa Alla yidhi mid rabbigii ka hiiliyey oo Ibliis u hiiliyey, sida Saciid Ibnu Jubayr uu ku fasiraya aayaddaas raximahu llah. Alla meel kale wuxuu ku yidhi, ma kuwa yidhahda awliyaan Ilaahay ugu dhowaanaynaa? Markuu Alla ka soo warramay waladiina ittakhaduu min duuni awliyaa maa nacbudum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, kuwa Ilaahay sokadii awliye u yeertay ee baryay, caabuday, ee yidhi waxaan u baryaynaa, u caabudaynaa inaanu Ilaahay ugu dhowaano, Ilahay wuxuu ku jawaabay, fiiri: ina Allaha yaxkumu baynahum fima hum fiihi yakhtalifuun, ina Allaha laa yahdi man huwa kaadibun kafaar.
Alla ma hanuuniyo gaal beenaala baa aayadda lagu soo gabagabeeyey. Gaal beenaala ee yidhi makhluuq baan baryaya. Masaladu masalo fudud maaha. Wixii lagu abuuray waa inaad keligii u yeerato, keligii inaad caabuddo, keligii magan gasho. Daqiiqadda nafta laga qaadayo ayuu ogaanayaa qofkii ku madax adaygay Ilaahay cid aan ahayn inuu baryo. Markaasay isku qirayaan baa Alla yidhi: washahiduu calaa anfusihim annahum kaanuu kaafiriin. Naftoodii bay ku qirayaan adduunyada markay joogeen kufaar inay ahaayeen. Ma loo cudur daaraya marka? Alla maadaama aada isgarateen oo hadda aada is ogaateen markii nafta la idinka qaadayay, mar dambe ha u noqonina, cudurdaar baad leedin, jannaad gelaysaan miyaa la odhanaya? Bal dhegaysta, qaala subxaanahu wa tacaala, qaala udkhuluu, Ilaahay gal uu odhanaya, fii umamin qad khalat min qablikum min aljini walinsi fi nnaar. Fii umamin, ummado ka daba taga idinkaga horreeyey, jin iyo insiba leh oo naarta idinkaga horreeyey. Aada u fiiri, ka daba taga ummado qad khalad min qablikum, adinka hortiis gudbay, hortiin gudbay oo yani qad khalad min qablikum, udkhulii fi umamin qad khalad min qablikum min aljini walinsi fi nnaar. Jin iyo insi ummadaha idinka horreeyay naarta uga daba taga, xataa ida daarakuu fiiha jamiican, ilaa isaga daba yimaadaan kulligood. Kii horreeyey ee naarta aaday iyo kii dambeba Ilaahay xaggiisa naar bay ku leeyihiin marka nafta laga qaadayo. Cudurdaarkii ay wadeen murji'adu aawe marka iyo khaadiciinta sirayay dadka masaakiinta ee shirkiga diinta ka dhigtay ee juhalada isla quman ee odhanaya annagu diintii awowayaal baan ka dhaxalnay, war shalay laydarad la keenay ma rabno, saanaan xaq u taaganahay, ma awowgayaa khaldan, ma abootadayaa khaldan, ma sheikh hebel iyo sheikh hebel iyo sheikh hebel baa khaldan. Awowga iyo abootada iyo sheikh hebel iyo sheikh hebel hadday awliye u yeeran jireen, mushrikiin baaba'day wa horey oo tagtay. Mushrikiin waa hore baaba'day weeye, naar aaday, waktigiisan kaaga lumin kuwaas. Ee adigu naftaada ku badbaadi Rabbulcaalamiin inaad caabudoodan u shariig yeelin, Casiizuljabbaar, ka leexo waddaday ku lumeen awowayaal. Ogow, awowo lagu dhego waa wixii Cabdulmutalib uu la hanuuni waayo. Cabdulmutalib waa nebiga adeerkii calayhi salaatu wasalaam, Abi Taalib maa dhihi laha, Abi Taalib waa nebiga adeerkii nebiga soo koriyey sala allahu alayh wasalam. Nebigoo 8 jira ayuu gacanta ku dhigay korriinkiisa ilaa uu ka qaangaaray, ilaa uu ka guursaday, isagaa maamulay. Markii dambe Ilaahay soo diray nabiga, risaalada Alla u caleemo saaray iyo nebinimadana wuu garab istaagay calayhi salaatu wasalaam, wuu la jiray. Wuxuu yidhi lama taaban karo Moxamed, naf iyo maal baan u huraynaa. Shirkigiisiina waa ku jira. Markuu dhimanayay baa nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi adeer, qul laa ilaaha ila Allah, waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ila Allah, aan kugu dooda maalinta qiyaame. Ilaahu markuu dhimanayay buu toobad keenay, aan dhaho, macnaha aan kuu doodo. Abujahl baa ag fadhiyo soo booqday. Abujahl waa gaalkii weynaa iyo laba nin oo kale Banu Makhzuum ah. Maxaa yeele odaga ree abtigii waa reer Banu Makhzuum wey, Abu Taalib iyo nabiga awowgiiba aabihii dhalay. Markaasu waxay ku yidhahdeen atargabu can millati Cabdilmutalib, diintii Cabdulmutalib miyaad iska nacaysaa? Aada u fiiri, atargabu ma nacaysaa can millati Cabdilmutalib, aabbaha Cabdulmutalib diintiisii? Oo waxay ogyihiin dadka waalidkood inay ka leexdaan ma jecla. Cabdulmutalib waa nebiga awowga, laakiin shirki buu ku dhintay. Xadiidku Bukhaari buu ku yaalla, qisadan dheer aan ka warramayn. Cabdulmutalib diintiisii miyaad ka leexanaysaa baa la weydiiyey. Odagii baa lagu odhanaya, kama zuula, nebigu waa ku celceliyey, adeer laa ilaha ila Allah dheh. Yacni wuxuu og yahay laa ilaha ila Allah in looga baxayo diintii Cabdilmutalib. Iyagina waa ku celceliyeen, ma diinta aabbaha baad nacaysaa? Warkiisu u dambeeyey wuxuu noqday huwa calaa millati Cabdilmutalib, diintii Cabdilmutalib buu ku dhegan yahay, ogow ha igu daalin buu yiri. Waana dhintay kaafiran mushrikan isagoo ah. Nabi Maxamed adeerkii soo koriyey wey ee difaacay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ee naftiisa iyo maalkiisa ku difaacay nabiga, shirki buu ku dhintay. Ma loo naxariistay? Aada u fiiriye, saddex arrimood oo mushrikiinta hadda jooga aanay haysan buu haystay odagaas haddii buu janno ku tegayo. Kow, nabiga adeerkii wey, aabihii buu la dhashay oo booska aabihiiba ugu jirayba, nabigu aabihii ma arag calayhi salaatu wasalaam. Labo, wuxuu ahaa nabiga yani kii soo koriyey, adeero kale waa joogeen, isagaa koriyeyba oo maalkiisa ku koriyey, carruurtiisa ku daray. Saddex, Wuu difaacay nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo qabiilkiibuu inta shiriyey buu wuxuu yidhi: Quraysh waxay go'aansatay Moxamed inaan u dhiibay dilaan, anna uma dhiibayo, waxaan go'aansaday inaan difaaco. Ma ila difaacdeen buu yidhi. Tolow tolkii o dhan waxay yidhahdeen waa kula difaacnay, mushrigoodii iyo muslimkoodiiba. Seefihii baa la diyaarsaday. Wuxuu diyaar u yahay Bani Haashim oo dhan inay dhintaan bisababi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, nebiga darti, inay dagaal kharaar galaan ay ku baaba'aan difaaca nebiga. Asagu islaam maa wuxuu difaacayo, laakiin wiilkiisuu difaacanaya. Wuu gebiyey, weliba xaq buu ku taagan yahay. Wuu gebiyey, wuu sheegay, wuxuu yidhi: wadacawtanii wa anta naasixii, waad ii yeertay adigoo ila talinaya. Wa caradtanii, waxaad ii soo bandhigtay diinan qad caraftu annaha khayra aladyaani albariyati diina, diin makhluuq oo dhan midda ay haystaan ugu fiican baad haysataa. Lowlaa makhaafatan masabati alaabaa lawajadtanii samxan bidaka mubiina. Haddaanan ka baqayn inaan awowayaashii hore caayo oo aan aabbahay iyo awowgay iyo awowgii kale aan dhaho mushrikiin bay ahaayeen, jaahiliin bay ahaysa, haddaanan ka baqayn si furfuran baan ku raaci lahaa. Lawajadtanii samxan bidaka mubiina, waxaad i arki lahayd si furfuran anoo kuu raacay, laakiin awowayaal baan diidaya inaan waddadooda ka leexo. Abu Taalib muxuu eersaday? Aabbe iyo awowo waddadoodii ka leexan maayo. Nebigu markuu odaygii dhintay wuxuu yidhi: saastakfiru laka, Ilaahay baan dambi dhaaf ku weydiinayaa, maa lam unha cank, haddaan la ii diidin arrintaas. Qur'aan baa soo degay, Ilahay waa u diiday. Ma kana linabiy waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurba. Uma banaana nebi iyo dad mu'miniina inay ahlu shirki mushrikiin dambi dhaaf u weydiiyaan, qaraababa ha ahaadaan. Khalaas, nebigu waa la aasu yiri, waa la soo aasay. Abu Taalib Cali baa soo aasay. Aayad kalena waa soo degtay, Suurat Alqasas, waa garanaysaan: inaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Adigu ma hanuunin kartid, nebi Allow, kii aad hanuun la jeceshahay, laakiin Allah cidduu doono hanuuninaya, wuuna og yahay ciddaa hanuunaysa. Abu Taalib naar buu aaday. Saddexdaasna wuu lahaa, fursadood buu haystay, oo haddii bini aadam cudurdaar shirki uu leeyahay loogu cudurdaaray sida murji'ada ay moodayaan iyo zanaadiqadu. Koo wuxuu ahaa nabiga adeerkii, oo adeeruhu ma sinay, adeerkii soo koriyey weliba. Laba ha soo koriye, wuu jeclaa, wuu difaacayey, naftiisa iyo maalkiisana waa u huray. Wuxuuna ku dhaarto, ballan ku qaaday intuu nool yahay inaan Maxamed la taabanay calayhi salaatu wasalaam. Wuu ku gebiyey: wallahi lan yasiluu ilayka bijamcihim xataa usida fi turaabi dafina. Sidaasuu ohan jiray: Ilaahay baan ku dhaartay, kulligood isu yimaadaan kuma taaban karaan ilaa dhulka ciidda la ibarkiyo anigoo la i aasay markaan dhinto. Marka waxay rabaan ha sameeya. Ninkii sidaa ahaa shirkigiisu wuxuu ku galay naar. Nin aan nebiga adeerkii ahayn, qaraabo lahayn, nebigana calayhi salaatu wasalaam dadkiisa aan soo korin oo aan difaacin nebiga naftiisa iyo maalkiisa aan ku difaacin, shirkina ku dhintay, see janno ku aadaya? Waa caaqilka waxay u caddaynaysaa mushriga rajo inuusan lahayn. Qaala subxaanahu wa tacaala: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay ma cafiyo in loo shariig yeelo, wuuna cafiya arrinkaa wixii ka yar shirki, wixii ka yar ciddii uu doono subxaanahu wa tacaala. Idan marka waxaan soo maraynay laxdat lfiraaq, daqiiqadii adduunka laga faaruqayey. Ilaahay naar buu ku xareeyey mushrikiintii. Maxaa yeelay Ilahay keyrkiiba u yeeranayeen. Ilahay aayad kaluu ka warramay subxaanahu wa tacaala, oo wuxuu ka warramay marka nafta loogu yimaado oo qofka rubadda ay soo gaarto, xataa idaa balagat taraaqi waqiila man raaq. Marka ay soo gaadho rubadda naftu soo gaadho, taraaqi kalxamaha meesha isaga yimaadaan oo halkaa galowda ah, marka naftu soo gaadho, waqiila oo la yidhahdo man raaq, yaa ku tufaya, oo laga wado talqiintii yaa u akrinaya, yaa laa ilaha ila Allah maqashiisiinaya. Wadanna annahu alfiraaq, oo uu yaqiiniyo qofkii adduunkan inuu ka faaruqay, waa tegey. Marka qaybta dambe ay ka soo baxdo wuxuu is ogaanaya, ilaa caqligii waa jooga, inuu dhimanayo. Qaarka dambe nafti ka dhacday, xaggee buu u socdaa? Ilahay xaggiis, aakhiro. Waltafat isaaqu bisaaq, dhudhunkiina uu dhudhunkii ku marmo oo lugtu isku maranto, gacmuhu isku marmaan.
Ilaa rabbika yowmaidin ilmasaaq, xagga rabbigaabaa maalintaas loo kaxaynayaa. Subxaana Allah, Ilaahay xaggiisuu aaday. Adduunyadii uu jeclaa ee uu ka shaqaysanayey ee uu maamulanayay, hebel hebel ama heble hebel laga odhanayey, waa laga kaxaynaya. Waa daqiiqadii u dambeysay oo adduunyadu ka dhaqaaqaya. Wadanna annahu alfiraaq, oo uu yaqiiniyo, dhanigana waa yaqiin, inuu adduunka ka faaruqay. Ilaa rabbika waltafat isaaqu bisaaq, ilaa rabbika yowmaidin ilmasaaq. Falaa sadaqa walaa sallaa. Kan hoogay waa kan marka. Falaa sadaqa, ma rumayn xaqa Ilaahay, ma waxidin, nebiga ma raacin, tawxiid ma qaadan, walaa sallaa, mana tukan. Walaakin laakiin kadaba, waa beeniyey tawxiidkii, shirkigii iyo kufrigii uu ku madax adaygay. Watawallaa, waa sii jeestay oo Ilahay inuu sujuudo iskala weynaaday. Walaakin kadaba watawalla. Awlaa laka fa awlaa. Ninkaas muxuu xaq u leeyahay? Naar. Uma dahaba, igoo ka horeysa, uma dahaba ilaa ahlihi yatamataa. Kadib wuxuu iska aaday ciddiisa isagoo isqaadqaadaya, reerkiisa iska xarawaanaya adduunyadii. Yatamataa waa maxay? Mashi takaburan, wuxuu socdaa si isla weyniya, inay hebel hebel baa la dhahaa, qabiil hooglu xooglu ka dhashay, ama dhaqaalo badan buu leeyahay, sumcad iyo magac buu leeyahay. Sidoo kale iyaduna intii kale leedahay. Tamata, isqaadqaadaya, wuxuu hilmaansan yahay Ilaahay hortagiisa subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu yidhi: awlaa laka fa awlaa, uma awlaa laka fa awlaa. Adigaa mudan, adigay ku ahaatay jahannam mar labaad, adigaa mudan qofkan kibrayo. Ilahay wuxuu kaloo ka warramay suuratu Qaaf: wajaa'at sakratu lmowti bilxaqi dalika maa kunta minhu taxiid wanufika fi suur. Adduunkii marka lagaa kaxeeyey oo aada aaday aakhiro, qabrigii baa ka sokeeya iyo barzakh, qiyaamihii weynaaya, saacaddii barzakh baa ka sokeeya. Wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yawmi yubcathuun. Waxay ku jirayaan ba alle barzakhaas waa meel u dhexaysa adduunyadii iyo aakhiradii. Waxaa weeye intii dhimatoo dhan baa ku jirta hadda, ilaa saacaddii qiyaama weli lama gaarin. Inta adduunyada ka tagtay oo dhan, malaayiin iyo balaayiinba barsakhaasay jiraan. Midna waa ciqaaban yahay, midna naciim iyo barwaaqu ku jiraa ilaa saacadda laga ridayo. Annaguna labadaa wadda mid un baan gelaynaa, qof walboo naga mid a, ama inuu ciqaaban yahay hadhow lagu ciqaabo qabrigii, iyo in loogu naxariisto midkood wey. Ilaahay baan ka baryaynaa inuu noogu naxariisto adduunka iyo aakhiraba, qabriga noogu naxariisto, xisaabta qiyaamaha noo fududeeyo. Laxdadaasna sugaysa qof walba ku fikir. Keligaa markaad gurigaaga tagto, intaad guriga fadhiisato, bal waxaad ka fikirtaa daqiiqadda aad adduunka ka tegayso xaalkaagu siduu noqonayo. Adigu iswarayso, cid kale asxaan ha u falin, cid kale wakti ha isaga luminin. Shaksigaaga waxaad tiraahdaa: maa baaluka, war maxaa kuu see xaalkaagu yahay? Laba lagu imaanaya, shaki male. Daqiiqada adduunka aad ka tegayso maxaad la kulmi doontaa? Walwalkii ay ka seexan waayeen weeye saxaabadii nebiga, walwalkii ay la murugoodeen weeye taabiciintii, sida Cumar ibn Cabdilcasiiskii odhan jiray: laba habeen baan ugu walwal badanahay, haddaan ogaan lahaa labadaa habeen waxa igu dhacaya, waa iska raaxaysan lahaa adduunyada, qosol iyo barwaaqaan ku dhamaysan lahaa. Habeenkaan adduunka ka tagu yidhi aakhiro u hoydo, qabri u hoydo, ko maxaan la kulmi doonaa? Taas walwal weyn bay igu haysaa buu yidhi. Iyo habeenka berri oo kale qiyaamihii uu dhici doono oo qabriga aan ka soo bixi doonona, maxaa iyadana aan heli doonaa? Labadaa habeen yaan ka seexan waaye bu wadnahayga, labada habeen baan ka dhex walwalba igu taagan. Waa labada habeene qofkii caaqila ku xisaabtamayo, waa daqiiqadda halka aan ka tagtay iyo daqiiqadda qabriga lagaa soo saaray adigoo qaawan. Maxaa kuu talaa? Ilaahay aan ka boqno subxaanahu wa tacaala. Inta goori koortaa Ilaahay aan keligii caabudno, aanu sharig yeelin, nebigiisa aan raacno, sunnada aan baranno, tawxiidka aan baranno, qur'aanka aan akrino, adkaarta aan badino, Ilaahay aan u sujuudno, shirki iyo mushrikiin aan nacno. Masiiba halkaasay ka taagan tahay. Caymis baad gashay haddaad shirki mushrikiin ka tagtay, caymis rabbaaniya. Maxaa yeele Ilaahay baa yidhi: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. In loo sharig yeelo ma cafiyo, khaanad xiran waay. Wixii kale qofku doonu ka cafiyaa, zino, dhac, dil, waxaa rabtoo dunuuba dheh oo aan shirki ahayn. Laakiin ninkii Ilahay u sharig yeela ma cafinayu yiri. Adduunka o dhan culammada joogta iyo akhyaarta joogta Iyo wixii adduunka nebi soo maray iyo malaa'ig oo dhan hadday Ilaahay ka baryaan, qof shirki ku dhintay, shirkul akbar, Ilahay ma cafinaya? Ilahu hebel iska cafi hadday isku raacaan? Maya. Indha adeega murji'ada idin cad. Markaas qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya, shirki Alla ma cafiyo, laakiin hebel iyo hebel ka reeb, adeerkii iyo walaalihiisu ka reebanaya, sida inay gacanta isaga ugu jirto. Hadday gacanta noogu jirto, qaraabadan o dhan jannaan ku riixi lahayn, laakiin adiga taadaaban gacanta kugu jirin, iska dhaaf qof kale tiise. Wax go'aan adiga aad qaadan karto kugu xiranba ma ahan. Shirki naar buu jiraa, tawxiidna jannuu jiraa. Labada khaanadood mid raac, labadaba mid isku ahaan karaa ma jiro. Marka mushrik muslim maba jiraba. Qof mushrigna ah, mushrikiintii garab taagan, muslimna ah, muwaxidiintiina garab taagan, ma dhici karta? Hal baaquli dab iyo baasiin ma ku shubi karnaa? Suurtagal maaha. Intaan baasiin ku shubno, dabna malaleeg ma ku dabooli karnaa baaquligaas? Maya, waa ololaya, soo dhan waa gubanaya. Tawxiid iyo shirki waa saas. Markay isu yimaadaan, tawxiid waa burburay. Yaan laguu sheegin khiyaaliga, camalkiisaa loo fiirinaa, wixii xumaa laga saara, wixii fiicnaa loo miisaama. Mushrik hadduu soo dhex galo, shirkiga camal soo dhex galo, Ilaahay waa wada burburinaya. Camal wanaagsan uu lahaa iyo shirki baa isdhex galay. Baasiin dab lagu shubay, maxaa ka haray? Baaquligii baasiin ma ku haraya? Maya. Saasaa shirkigu u tirtiraya camalka. Ilaahay baana nabigiisa ku yidhi: lain ashrakta layaxbaطana camaluka walatakunana min alkhaasiriin. Haddaad Ilaahay u sharig yeesho, Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, camalkaaga wanaagsan baa buraya, kuwa hoogay oo khasaaray baanad ka mid noqonaysaa oo naarta gelaya. Subxaana Allah, waa Nebi Maxamed wey. Nebigu waa macsuum, Ilaahay baa shirkiga ka ilaalinaya, laakiin cidda lala hadlaya waa ummadda nebiga. Haddii nebiga camalkiisu baabi'i lahaa hadduu shirk ku dhaco oo uu naar ku aadi lahaa, ku khasaari lahaa, annaga xaggee joognaa? Idan nafta runta aan u sheegno, indhaha aan soos u kala qaadno. Shirkiga meel walba waa buuxaa. Khaanadaa iska soo xir, caymis gal. Caymiska rabbaaniga waa maxay? Tawxiid. Shirki iyo mushrikiin xagga isaga tur, caalamkao dhan ha ku colaadiyo. Caymiskaan Rabbi soo gal. Marka wayakfiru maa duuna dalika soo gal, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Kii Alla ka aqbalay baa laga yaaba inaad noqoto. Hadduu xataa muwaxidka cadaabo, Ilaahay wuu soo saaray, laakiin Ilaahay baa laga magan galaa hal saacan inuusan ku cadaabin oo jirkaaga uu ka xarimo naarta subxaanahu wa tacaala. Ilaahay aan tuugno keligii, aan barino, aan u oyno, ololno, habeenkii aan tuugno, maalintii aan tuugno, janno aan weydiisano, cadaab aan ka magan galno, raxmad aan weydiisano, raarla-aanshihiisa aan weydiisano, caradiisa aan ka magan galno. Baryo addoonka baryuu jecel yahay Allah, mu'minka barya. Maxaa yeelay ahlu jannaha markay ka warramayaan, fiiri jannada waxay ku galeen. Markay jannada galaan bay farxayaan, waxay leeyihiin: Ilaahay wuxuu naga badbaaday, qad mana Allahu calayna, Ilaahay baa nagu manaystay, wawaqaanaa min cadaabi asamuum, wuxuu naga badbaadiyey cadaabkii uumiga jahanama. Uumi bay leedahay, uumiga jahanamaha qofka feenanaya, hilibka ka daadinaya intaama la gaarin jaxiima gudaheedii. Inaa kunaa nadcuuhu, waan tuugi jirnay adduunyada. Inaa kunaa min qablu nadcuuhu inahu huwa albaru araxiim. Waan baryi jirnay, jannaan ka tuugi jirnay. Ama meel kale: ina kuna fi ahlina mushfiqiin famana Allahu calayna wawaqaana cadaaba asamuum, ina kuna min qablu nadcuuhu inahu huwa albaru araxiim. Waan tuugi jirnay, Ilahay waa baari naxariis badan subxaanahu wa tacaala. Alla aan barino, cadaabkiisa ka magan galno, naartiisa aan ka magan galno, isaga raalli ahaanshihiisa aan dalabno, waddo kasta uu raalli ku yahay aan raadino. Waxa uu nacay ee uu xarimay ee uu ugu necab yahay waa shirki iyo mushrikiine. Go inta goori goor tahay, go inta goori goor tahay. Soomaali weeye, Faarax weeye, Carab weeye, Hindi weeye, male. Haddaadan goynin, maalintaad Ilaahay hor tagtaad ogaanaysaa ood labaclabaclayso. Xaqiiq waayo wallahi shirki in la nacee, laakiin waa tukana see yeelaa. Hadduu tukanayo waa mushrik tukanaya, hadduu zake bixiyo waa mushrik zake bixiyey, hadduu Kacbada tawaafay waa mushrik Kacbada tawaafaya. Waxba cibaadada u tari mayso inta shirki uu joogo iyo ku sirin salaada iyo cibaadada kale iyo soonka. Marba hadduu Alla u sharig yeelay, ogtahay mushrik billah, go Ilahay dartii u go. Hadduu qaraabo iyo rixmiya, rixim ahaan u xiriiri, quudi wixii maala, irsaaqad. Haddaad waalid u ahaa maamulaysay, waxaad u qaban karta u qabo, laakiin caqiide ahaan kow sii. Lakum diinukum waliya diin. Raxmaddii kale Ilaahay ma goyn. U fiiri laba mushrik oo waalida hadday xataa ku dhaleen, Ilahay siduu leeyahay fiiri: wain jaahadaaka cala an tushrika bima laysa laka bihi cilmun falaa tutichumaa. Hadday kugula dagaalaan labadii waalid inaad ii sharig yeesho, ha yeelin.
Wa saaxibhumaa fi dunya macruufa, adduunka si wanaagsan kula heshii, kula dhaqan, wixii u qaban karta u qabo. Waa waalid hadduu jiran yahay dawee, hadduu xanuunsan u tuutuuji, weliba fursad dacwa uga faaidayso, baarinimo muuji. Markay shirki noqotona, ha garabkaagu waa adagya. Waalid baa tiri adduunka o dhan hadduu suukaa tago waa inuuna shirki ugu riixin karin. Aabba, laba farood baan kuu taagay, mawliidkii baa la gaaray, haddaadan beesadii nabiga lagu xusi lahaa aada isiin, ama habarta ku tira abay abaydi lacagteeda haddaadan isiin, hee, waa ku habaaray. Haddaad bixiso shirki baad bixiso, lacag shirkiga Ilaahay keyrkii xoolo loogu gawracayo wey. Mawliidka xoolaha loo gawraca waa shirki, ligayr illahi baa loo gawracaya, bal nabigaa loo gawracaya calayhi salaatu wasalaam, waana ligayrihi, waana sida culamaa almuslimiin itifaaq ilahay keyrkii loo gawraca shirki akbar wey. Idan kadid maya, hooyo iyo aabbe wax kale aan isugu imaano, laakiin markay xuduudda Ilaahay noqoto waxba idinka yeeli maayo. Habaartaba ma ahana, caawa bilaaba ilaa caawa ilaa berri, habaarkooda waxba tari maayo mar hadday kugu khasbayaan shirki. Amaa wixii kale waalidnimo iyo raxima ha ka gaabinin, weliba ilmaha kale ay dhaleen uga baarnimo badnow si aad usoo jiidato oo jeclaysiiso, diinkaaga jeclaysiiso, ilaa marka dambe lagaba yaabo adag inuu yidhaahdo bal kaale bidciyahow waxaa sheegi jirta iyo akh waa laydin sheeg sheegay. Mar hadduu soo ogolaado haba ku caaya, weli waxba ogolya. Aayaadka iyo xadiidaad ku akrinaysaa, muxaadarooyinkaad soo qaadaysaa, ninka runta u sheegayaad maqashiinaysaa, maaha kan dusha u marmaraya Ilaahay keyrkii lama caabudi karo. Yaa caabuda sanam? Anigu ma caabudu ku dhihi oday. Maya, kan taabsiinaya Jiilaani looma yeeran karo, Uways looma yeeran karo, oy looma yeeran karo. Kan taabsiinaya la hadlaya kaas markaasuu fahmaya shirki waxa la yidhahdo. Khiyaanada murji'ada yaan idinku sirin. Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku sheegay asnaam la caabudaya magacyadooda, maxaa yeele dadkii caabudaya loo sheegaya: Laata, Cuzaad, Manaat, Hobalku. Saddexda hal aayad hal suurad baa lagu sheegay. Afara'aytum Allaata walcuza wamanaata thalithata alukhra, waa saddex sanam. Wa meel kale shantii sanam ay caabudi jireen qoomu Nuux baa la sheegay, oo Nebi Nuux uu kala dooday ka taga, iyaguna ay diideen oo yidhaahdeen laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaguutha wayacuuqa wanasra. Wixii la caabudayey wa sheeg, waxay caabuday hebel iyo hebel iyo hebel ha tuugindhe. Maxaa loo magacaaba awliyadii? Maxaa laga rabaa? Ee qaarkood aan in la sheeg sheego maahan. Hebelkii eed ma leh, asaga dembigiisu Alla kula tegaya. Jiilaani wuxuu lahaa bu Ilahay kula la hortegaya, Uways wuxuu lahaa bu Ilahay, annaguna ma naqaan xaalkooda, laakiin magacooda in la sheega dembi maaha, dad baa ku siran. Nebi Ciise oo ka fadli badan baa Qur'aan ku taal, yaan la baryin, Ciise waa addoon. Mal Masiix ibnu Maryam ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul, Ilahay baa odhanaya, waa rasuul aan soo dirnay, hortiina rasuul horaa jirtay. Nabi Ciise lagu celceliya maalin walba, lama tugi karo. Annaguna maalin walba waxaan ku celcelinaynaa. Haddaan Indiya joogi lahaa, Krishna Ramu, Krishna Ramu ha u yeeran inaan dhihi lahaa, laakiin hadda Soomaali maxaan dhihi? Jilani, Uways ha tuugina. Hadduu ree waqooyi yahayna oo Uways ba usan aqoon, iyo Murjaan iyo Sheekh Nuur, Sheekh Madar, Hargeysa laga tuuga, Aw Barkhadle ha u yeeranin. Waa awliyadii, maxaa laga rabaa? Xaggaa laga caabuda. Taasna Jigjigaa tagtay, maxaad dhihi? Cabdalla iyo Cawareer ha u yeeran maa dhihi? Maba naqaan bay ku dhihi. Laakiin Abayonis ha u yeeranin, haye, Abaadir Muuse ha u yeeranin. War awliyadiiba faraha la galay, Sheekh Maxamed Rabiic ha u yeeran, war qabtaay, meeshaa laga caabudaa. Caabud Waaq baa timid, Murjaan ha u yeeranayo, Barkaan. Barkaan muxuu yahay? Hoogaya hadii lagu dhaga maba yaqaanaa Barkaan, laakiin muxuu yaqaanaa? Sheekh Yuusuf Direed wuxuu yaqaanaa, Ugaasdiini, Maxamed Daauud ha u yeeranina. Maxaa nala ka rabaa? Qolo walba cudurka aya taabsi sheekh. Hobyaa tagtay, maxaad dhihi? Saaxiibkii Cabdullahi waa qoslaya. Nacam, Hobyo ayaa tagtay, qosol maaha, qolo walba waxay caabudaysaan ka hadlayna. Hobyaa tagtay, waxaad tihi Murjaan ha u yeeranina. War naga tag, Murjaan ma naqaanaa lagu dhihi. Laakiin Cabdaliya Cawareera haddaad tiraada ka war, bud baa magaalada lagaaga saaraya. Maxaa yeelay meesha laga caabudaa. Soo soco, meel walba tag. Fiqi Wardheere ma taqaanaa? Fiqi Wardheere, Buurana, ree Buurana u yeerta. Guurow geela soo celi ka waran. Buqda iyo Hiiraan waa lagu ulaynaya haddaad dhahdo looma yeeran karo. Goshana markaa tagtana qolo walba meel bay ag fadhidaa, kuway ag fadhiyaan: Murjaan, Sheekh Nuur, Shinyaalow, Shariif Qolatayn, Shariif Sinya, shariifkii kale isha Nuurani, Manyafuulka. Manye ma maqasheen? Munye Manyafuulka la dhahaa. Dhanaana waa badda dhexdeeda jamal ku yaalla, mid ku aasan wa. Xasan Jaziira baa jira, Muxiidiin Celi baa jira, Weliyow Caddaa jira, Muraad baa jira, Iskool Bulisiya. Waxaasoo dhan waa maxay? Waa ka indhalaanina miya?
Awthaan dhulkii ka buuxda iyo shirki baa dadka laga qariyo. 100% ummad muslimiina oo fiican baana been waay. Waana laku dilay warkaas, horaa nala kugu siray. 100% ma awliya maxaan caabudayna haddaan 100% muslimiinna? Maxaa meydka loogu dawaafaya 100% haddii muslimiin layahay? Shirkigan soo jireenka ahi waa maxay? 100% islaam bay sheegtaan, waa sax, laakiin ma yihiin. Sheegad waxba ma taro. Ilaahay waa diiday, zacmi buu u yaqaanaa qofka taaquud u xukun tagay. Qaala subxaanahu wa tacaala: alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablika yuriiduuna an yataxaakamuu ila taaquut. In Ilaahay zacmi uu ku sheegay sheegadkooda, diintooda o dhan ba sheegad buu ku sheegay. Kuwa doonaya inay uxukun tagaan taaquut, haddana sheeganaya, Alla yidhi, inay adiga rumeeyeen kii lagugu soo dejiyey iyo kutubtii horeba, haddana doonaya taaquut inay xukun tagaan, beenaalayaal wa. Idan sheegadku waa buuxaa. Maantana haddii la yidhaha caalamulislaam 1 bilyan iyo 700 milyan baa sheegataa, in ka badan 1 bilyan iyo 700 milyan, waa shan meelood dadka adduunka ku nool meel ka mid a. Maca dalika nebigu wuxuu yihi: bada'a alislaamu gariiban wa sayacuudu gariiban kamaa bada'a. Islaamkii gariib, wax yaroo lala yaabo ku bilowday, wax lala yaabo yarna wuu ku laaban doonaa. Haddii islaamku magac yahay, dadkaas faraha badan ma wax lala yaabaa? Waaba dad adduunkii baa haystee. Maya, xaqiiqda dhabtaa muslimiinta haystaa maanta wax lala yaabaa. Ninkii yihahdo Ilaahay keliya ha loo hoggaansamo, keligii ha la caabudo, keligii ha la baryo, sharcigiisa keligii ha lagu dhaqmo, taaquud ha lagu kufriyo, muxuu noqonayaa maanta? Gariib buu noqonayaa, gariib, gariib lala yaabuu noqonaya oo dadkao dhan ku inkiraan. War waa maxay waxaan? Gurbadii islaamkaa lagu jiraa. Ilaahu islaam nagu sug, Ilaahu diinkii Nabi Maxamed si u ahaa baan u rabnaaye kuwa raaca naga yeel. Ilaahu kuwa adigaana maqla, wa anta alcaliimu alqadiir wa anta calaa kulli shayin qadiir. Ilaahu islaamnimo nagu oofso, Ilaahu iimaan nagu oofso, Ilaahu cadaab alqabri iyo jahanamo naga badbaadi, Ilaahu camalkeenna suuban naga aqbal, Ilaahu wixii aan qaladnay oo dunuuba naga cafi, Ilaahu dunuubteena cafi, Ilaahu shirki iyo mushrikiin kuwa nacay naga yeel, afka ka nacay, qalbigana ka nacay. Ilaahu kuwa kasta oo ayida kuwa nacay naga yeel shirkiga. Ilaahu taaquut mid kastoo ayida kuwa nacay naga yeel. Ilaahu kuwa kuwa hoggaansan naga yeel. Ilaahu kuwa amarkaaga fuliye naga yeel. Ilaahu naftooda iyo maalkooda kuwa kugu hoggaansama naga yeel. Ilaahu carruurta baari nooga yeel. Ilaahu diintaada kuwa ku toosan naga yeel. Ilaahu adduun iyo aakhiraba adaan na badbaadin kara, na badbaadi. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma laa tadac lana danban ila gafartah, wala haman ila farajtah, wala daynan ila qadaytah, wala cayban ila satartah, wala daalan ila hadaytah, wala daalan ila hadaytah, wala daalan ila hadaytah. Laa ilaha ila anta, subxaanaka ina kuna ظaalimiin. Wsala allahu cala nabiyina Muxamedi wcala alihi waasxaabihi waman tabicahu biixsaan ila yowm iddiin. Wajazakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.